Shahaado beenbeen aan ahayn, itusoo itaabsiye ah. Waryaa meediyaha ku fiican, waryaa macalinimada ku fiican. Waa in sidaasi shaqada macnihii Digil iyo Miriflaha gudihiisa lagu soo xulaa. Laakiin Aadan Madooba wuxuu leeyahay Xudur waa in wiilkayga aan geeyaa, taliyaha guutada waa inuu isagu noqdaa, ma arkayse baarlamaanka shaqaalaha waa in aniga ilmahayga aan ka dhigtaa qaraabadaydii, ma arkayse meel walba aniga agaasime xagga ii gee, kan afsafiirka xagga ii gee, ma arkayse macnihii Baydhabo intaa madaxtooyada dhanka haye Lafta Gareen iyo tiimkiisii on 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 on. No, that's not right, that's not right. No, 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 meel ma gaarayo maamulkaasi. No, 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 diidnay kaasi, meel ma gaaraayo. Lafta Gareen hogaamiye waaye, daacad weeye, geesi weeye. Hadduu hoggaanka hayo adeerkiis meel uma bannaana. Adeerkiisii xirfadiisii hadduu taliyo isluub yahay xirfadiisa ku tago. Wiilka uu dhalay Shub agaasimaha madaxtooyada laga dhigay waa wiil Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle ah, xirfadiisa meel ha geyso. Haddii dad uu ka xirfad badiyo meesha uu joogo Digil iyo Mirifle o dhan haddii imtixaan loo geliyo uu kaga ficnaado isaga ha qabto. Bahasha macnaha cadaalad ha loo qaybiyo, aqoon ha lagu qaybiyo. Laakiin waxa noocaasi way dumayaan. Waaya Abdicasiis Lafta Gareen marka fursad buu haystaa weli, aniga waa taageersanahay. Marka sidaas aan u hadlaayana inuu toosaan rabaa, because malaayiin baa macnihii barkan oo u baahan oo u ooyaya dhiiqada famil iyo macnihii dowladnimona la iskuma wadi karo. Dowladnimo iyo macnihii qofaan ixtiraamaya ma shaqaynayso. Siyaad Barre kuwii ugu dhawaawo seefta ku qaaday saaxiibadiisii oo afgembiga la sameeyey. Wuxuu yidhi Siyaad Barre kursi macnihii hadal ikhyaareed maahan, gus jilicsan iyo macnihii xukun jilicsanba meel kama soo baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii laysanka lagu siiyey cadaaladda markaa ku dhaqmaysid inaad macnihi adkaatidaa la rabaa, masiirka inaad macnihi aadan ka gorgortamin, macnihii in tuug aadan la gorgortamin, maskiinka inaad u hiilisid. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaakiintuu la fariisan jiray. Kuwii Quraysha waxay ku dheheenaa la dhahay macnihi kuwaan ha la fadhiisanin, macnihi annaga ma arkaysa annaga wiciid baa u yimaad goodi tarkan tarkanaa la yidhi tarkan rasuulka Ilaahay dembigiisii hore kii dambe la dhaafay tarkan. Haddii kuwaasi dhankooda daalimiinta ah oo yasmada ku wada kuwa fuqarada masaakiinta muslimiinta ah tarkan haddaad wax yar aad u iilatid dhankooda sokadeena wax ku difaacaya ma lahan uu yidhi Ilaahay. Ilaahay hadduu ku dhahay ka war sokadeena wax ku difaacaya male. Ilaahayga cirar iyo dhulal samaystay, naar iyo janno samaystay, adiga ku jirsiiyey, sokadaydii wax ku difaacaya male hadduu ku dhahay ka waran. Ma la fadhiisan jirin nebiga fuqarada mise lama fadhiisan jirin? Masaakiinta Nebi Maxamed ma ku tuman jiray mise ma arkaysa macnihi si fiican ula macaamili jiray? Agoonta ka waran. Hoggaan markaa tahay macnihi waxaa la rabaa dhabbihii Nebi Maxamed inaad martid. Cumar wuu seexday. Ninkii muxuu yidhi? Cadalta, macnihi waa cadaalad fashay, nabadna waa u seexatay. Ilaahay ka raali noqday. Cadaaladda iyadaa nabadda ku siinaysa, sinaanta iyadaa nabadda ku siinaysa. Marka waxaa loo baahan yahay cadaalad, sinaan. Waxbaa hadda idiin hagaagsan Digil aw Miriflow, laakiin toosin yaray rabaan. Toosintaasi waa maxay? Kumanaan tallaabaa soo lugayseen, laakiin inta dhiman in la saxaad u baahan tihiin. Annagana runtaan idiin sheegaynaa, runtana ma ogolidiin. Marka Soomaalida sideedaba runta macnii way dhibsataa. Marka walaalayaal, casharka wuu sii socdaa. Abdicasiis Lafta Gareen meesha ku goodhe ama ma arkayse Baydhaba Soomaan, Baydhaba Itoobiyaanka way joogayaan, bixitaankoodana UN-ka ku shaqale. Eritrea ha timaado, Masar ha timaado, waxay doonta ha timaado, waa lagu dagaalamaya dhulkan. Anaa hadda ku dhahaya tii dheerayda dhacaysa, dhul gariira ka dhacaya. Marka Lafta Gareen ha is caddeeyo.
Qodobkaas waa fahmna. Waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, isagana dhiigkaraa ku dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud way kala fiigeen. Sabab, Mahad Salaad intii uu joogay sirdoonkan oo mulkiilaha dowladda uu ahaa, wixii saraakiil uu keensaday, wixii shaqaale uu ka dhigtay, dhammaantood waa la eriyey. Inta dhimanna maalmaha soo aadan dowladda waa laga saarayaa. Muf soo kuma dhihin habeen hore Xasan iyo Mahad Salaad way isku dhaceen? Soo kuma dhihin? Mahad baa wuxuu yidhi doorasho dadban aan aadno, bahashaan ma arkaysa ma sii shaqaynayso. Isagii Abshir Bukhaari tiimkan markuu dhahaya Xasan nimanka Axmed Madoobe iyo Deni ijaajuuso oo wax u gudbiya intay ku dhex jiraan ama mucaaradka ha raacan ama dhankan. Marka Xasan Mahad waa 50-50 aan ku dhahay Damuljadiid. Dadka farta lagu goday waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir. Fadhigaasi Xasan habeenkii u carooday, waxaa laga dabageeyey marka in muuf la yidhaahdo wixii uu keensaday oo dhan. Qofka markuu meel tago, horta dhibaatada jirta dowladnimada Soomaaliya maanta jirta, qofka meel markuu tago daduu meel ku samaysanaya. Xataa tiim inaad dhisatid waa okay, laakiin qabiilkiisuu qofka keenaya. Shaqadan ma yaqaana mise ma yaqaana maan qabiilkiisi loo meel. Marka Mahad Salaad wuxuu ka caraysan yahay in dadkii uu keensaday oo dhan dabada loo qabtay, inta dhimana dabada loo qabanaya, kulli waa la burinaya. Kow, sidoo kale wuxuu taagan yahay aniga doorashada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inaan qabsado ama meesha ay iga tuurtid mid ii samee. Xasan Sheekh Maxamuudna in Qoorqoor uu meesha ka saaro uu ku dhiiran la'yaa deg dega ilaa ay dantiisa uu gaaro. Sabab, Qoorqoor hadda haddii la yidhaha doorasho qabso dadban, de doorashada dadban midii Xasan uu ka cararayo waa. Mahad Salaadna wuxuu rabaa hadda in doorasho dadban la galo isagoo cayr matalaya kursiga inuu ku fadhiisto. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Doorasho dadban haddii la qabsanaayo, Axmed Madoobe maxaa macnihii ilaa hadda macnihii laleeyahay soo kaalay? Marka Xasan doorasho dadban hal meel hadday ka qabsanto inay u dhammaato u arkaa. Kow, intaasi maxaa sii dheer? Waxaa intaas sii dheer 2020-kii Cabdiraxmaan Odowaa iyo Qoorqoor markay isku dhegdhegeen, waxaa lagu soo dhameeyey gartooda in Qoorqoor aan fawdo lagu kicin, culays aan lagu samaynin. Qoorqoor isagana wuxuu ballan qaaday qolyaha mucaaradka Xasan Sheikh iyo Damuljadiid iyo Daljir xildhibaano waxay rabaan in uu u furo oo uu soo saaro. Kulli meeshuu ka soo saaray marka laga reebo Fiqi. Fiqi hadda xildhibaan maaha. Fiqina markaasi waxaa diiday nimay dhahaan Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare noqon doono. Isagaa macnihii guddiga doorashada iyo waxaasoo dhan doorashada isagaa qaabilsanaa. Ninka macnihii culayska saaray Fiqi Rooblu ahaa. Rooblena waa nin reer Hilowle ah, Fiqina waa Cabdalle. Sacadkana waxaa loo qaadaa Cabdalle iyo Cawareere, saad ogtihiin. Marka booskii ninka la yidhaahdo Fiqi wuxuu ku bedeshay Rooble Dhaban Cad. Dhaban Cad markuu ku bedeshayna Dhaban Cad uu u shaqeeyey. 17 September heshiiskii lagu galay Garbaharey xibnihii waa tii macnihii salkaa Kenya lagu soo doortay. Dhaban Cadna ma arkayse macnihii odayga ugu weyn ee guddiga doorashadu ahaa way kasii fakereen macnihii ee baarlamanku meelgaarku ahaa, ilaa ninka ugu weyn ugu da'da weynaa laga dhigaa. Waa tii ma arkayse teendhada dhuumasho uu kusoo geliyey kuwii ma arkayse boobka salka Kenya lagu soo doortay. Marka Dhaban Cad sidaasuu ugu shaqeeyey, waad u jeedeen markii tuuriyada ay dhacaysay baarlamanka. Marka sidaasi awgeed yacni Mahad Salaad kursiga iiga qaad, kaagama qaadayo. Sabab, Saleebaan dhammaantood hadda tareenka ay ii saaran yihiin, Xasan saasuu leeyahy. Marka cayr mucaarada iskaada hadduu rabo. Rooble isagana meeshaanu soo istaagay, wuxuu leeyahay abtiyow, ilan Mahad Salaad abti Sacad baa u ah, abtiyow aniga cayr dan iiguma jirto, Haddii macnihii Qoorqoor waa in meesha laga qaadaa ay tahay, cayr ha bedelo ma qaadan karo. Hee, Liibaan Shuluqaan rabaa walaalkay oo Sacad ilaah. Waatan uu leeyahay shalay laba indhood haddii hal il la beelay, laba indhoodaa la beelaa. Marka Mahad Salaad labadaas cadaadisaa haysta. Kow, doorashadii hadda dadban haddii waa la aadaa la yidhaahdo, dee Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban hadda dan uguma jirto. Isaga tiisii 2026 khatar ay gelaysaa qorshaha u wato. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu leeyahay haddii Qoorqoor meesha uu ka baxaayo waa in Liibaan Shuluq uu tagaa oo Sacad ah. No, Mahad Salaad. Mahad Salaad Xasanna macnihi uu cara kulul yahay. Xasan uu cara geliyey, wuxuu yidhi adiga ceerkaagaba idinma aqaan, baxa, waxaa rabtiin qabta, animaa iga xoog badan tihiin. Mahad Salaad wuu sii carooday, way noo taallaa ma dhihi karo, wixii uu keensaday o dhan muf. Adiga cayrkaagaba banaanka. Marka Mahad shalay muxuu farma Ikraan muxuu u dilay, muxuu hadda? Marka Mahad Salaad 95% Xasan Cali Khayre ayuu ku biirayaa. Waa ninkii shalay uu rabay inuu ku dilo markuu ra-iisul wasaare ahaa Dhuusamareeb, oo laptopka Fahad Yaasiin uu sheegayay 25 daqiiqa udhexaysuu yiri. Muxuu Khayre u aaday? Khayrena Fahad Yaasiin waay. Faad Yaasiinkii shalay macnihii uu bursanayay buu haddana hoosta kaga jiraa. Addoon semberi addoon siyaasad ma yaqaanaa dadkan. Waa fahamtay. Marka Odowaabaa meesha ku jira. Odowaabaa wuxuu yidhi warniyow 2020kii Xasanow sow macnihii kama dhammaynin Qoorqoor oo Saleebaan ah in xildhibaanadeen uu noo soo saaro annagoo mucaarada. Haa, okay, Qoorqoor ballantii ma noo fuliye? Haa. Saleebaan tareenkaagu masaaraya? Haa. Habar Gidirta Saleebaan ma baabi'inaya? Haa. Macalimahdii ma u diraysaa Habar Gidir inuu kala baabi'iyo? Haa. Shaqadaasi ma hayno aniga Odowaa ah, macnihii ninka macnihii Habargidir kala furfuraayo ma ahay. Haa. Habargidir ku imaanaysaa ma lahani, anaa macnihi meel saaraye. Dee ma arkaysa ninkaas Saleebaan ha iska jooga meesha ilaa iyo macnihii ya ama qorshe aan lagu fashilmo ama aan lagu fashilmo. Waad aragtay. Sheega dee ayaan u noqon doonaa, laba sheega dee ayaan ku daraya, saddex dhe, saddex maan ka dhigaa mise labo? Labaan ka dhigaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, adinkoo raalli ah, saddex saddex. Waa la dili doonaa saraakiisha iyo malaaqyada Mayland, waa la ugaarsan doonaa gobolladan. Maalmo ka hor ma kuu sheegay? Haa, maya. Ma kuu sheegay? Xalay baa u dambeysay James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, Kismaayuu ka degayaa. Xasan baa jilbihiisa ku ooyey Axmed Madoobe inuu soo tuugtuuga ma ku dhahay? Waxaygu waa itusoo itaabsii. James Swan saaka ma ka degay Kismaayo mise kama degin? Sheega dee, adinkaa ii sheegaayo. James ma ka degay mise kama degin? Waxaad idhihi doontaan wuu ka degay iyo kama degin, haa iyo maya. Waay, Saalax warqaduu soo tuuray. Cabdi Xaashi iyo Saalax xalaytoole macnihii way kala fariisteen ma ku dhahay? Iyadana warqadda muxuu leeyahay? Cabdi Xaashi baa ma arkaysa aniga igu xadgudbay hadda ma leeyahay? Laakiin xalka waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xalkaasi Cabdi Xaashi ma ogolaan doono, inta badan buuq badan baa ka dhalan doona. Waay, Saalax marka wuxuu leeyahay dalka dastuur ma leeyahay? Hadduu leeyahayna maxaa ugu dhaqmi weysay xukuumadda? Ha, annagaaba weydiinaynaba. Qodob kaleaan kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay Digil aw Mirifle Villa Soomaaliya waxay dhaheen, aan ku dhahay waa la daahiriyey, Etoobiyaanimadii waa laga saaray, way toobad keeneen, dallacaado qashin oo kalea loo siin doonaa. Saas ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Haa iyo maya. Haddaba wax yaraan ku tusaa. Wiilkii doraad ay Hawiya bursanaayeen, laandheeraynaya, somshuutarka watay, Itoobiyaanka iyo calanka buluugga iyo calanka Mayland garabkiisa ku dhegsanaa, wiilkii saamshuutarka watay oo istaafka Lafta Gareen ka mid ahaa, La bursanayey ee calanka Etoobiya oo xidhnaa la lahaa, hadda soo uma jeedaan? Calanka Etoobiya waa laga furay, calanka Soomaaliya loo xiraa, muuqaal laga soo duubay. Ma aragtaan mise ma aragtiin? Marka waa la daahiriyey. Markaan ku dhahay adi beenaad u haysataa soomaan ja Etoobiyanimadiina waa lagaa saaray. Hadda shalayna Etoobiya lagaa dhigay wacello. Haddii marka macnihii aan wax ka jirin warka aan kuu sheegaayo, Taliyo Shub iyo Lafta Gareen in ay Damuljadiid ama dib ha u boodaano ama yaysan u boodin, laakiin in hadda macnihii heshiis la hordhigay hadduusan jirinin, ninkan Hawiye intay u tagaan ma ka saari lahaayeen calanka Etoobiyan kaa siibnay, kii Soomaaliyan kuu saarnay? Xaggee iska arki lahaayeen? Dad xabad ka dhexaysa waaybe. Marka xoogoo ma ogtahay, qofka waxaa la rabaa, ma arkaysa, inuu runta u noolaado. Annaga marka waxaan rabnaa Soomaalida inay runta u noolaato, beenta iyo brobagandadana inay, ma arkaysa, meel iska dhigaan. Sidaasi ayaanu baraarujin lahayn. Sheekada meel culus ayay ka degatay. Ma arkayse, Saalax warqaduu soo tuuray waad aragteen, wuuna naxsan yahay. Senator sideen u weyn karaa ayuu leeyahay Saalax. Senator hadduu waayo, waxaa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka marka waa tuuris, waa fududahay markaas, wax difaacaya male. Aniga hee ma ahiisan balulsho iyo Mahad Salaad, kursigayga waan haysana ayuu taagan yahay adayg. Xalayna ma hurdin. Wallaahi sheekada meel xun ay ka degatay. Waaya, dalka dastuur ma leeyahay? Hadduu leeyahayna maxay ugu dhaqmi weysay xukuumadda? Hadday ku dhaqmaysana sidee loogu dhaqmaa? Tan kale, dastuurka xukuumadda uu macnihi u tuurtay Xasan Sheekh awgiis, waay hadda macnihi uu ugu cabaadaya dastuurka ay tuureen? Marka Saalax hadda dastuurkii uu leeyahay, dastuurow ii kaalmee. Walaalkaasaan jaanis siinaya. Haye, maxaa ku daraysaa walaalkay?
Adan, waxaan rabaa inaan xoogaa u sheego Soomaalida, caqligoodana ka shaqaysiiyo.
Haye.
Waxaa Xasan uu dadka u luga luudayaa uu leeyahay waxaa la sameynayaa doorasho qof iyo cod. Marka hal mid baa rabaa inaan dadka caddaymo xoogaa yaryar ah u siiyo inayna qof iyo cod aynan soo socon. Qof iyo codka markuu Farmaajo sheegay oo Puntland laga qabtay bay Hawiye wada kulmeen. Waxay yidhaahdeen dhul ahaanna meesha kuma hayno dhul oo waana laga dhul badan yahay, shacab ahaanna kuma hayno, fawdaana naloo garanayaa iyo isbaaraystayaal iyo maxay ahayd erey kale isticmaaleen, yacni qof waxa musuq maasuqa lacagta iyo xoolaha. Waxay yidhahdeen annaka dadna aaminaya ma jirto ee maxaa la samaynaya? Ma garanayo, dhowr tilaabee go'aansadeen, laakiinse horta qof iyo codka aad bay uga soo horjeedeen. Midda kale ay yidhaahdeen xasuusana waxay ahayd inay yidhaahdeen dowlad awood leh baa hadda soo socota, qof kasta oo qabiilka ka u ciil qabtid waa inaa hal mar loo sii kiciyaa. Oo marka sacadka ay dhahayeen suraha rabnaa inaan hal mar u kicino intaynan dowlad awood leh aynan dhalin. Yani waxaa lagu tusayaa inay weli usii ciilqabaan intaynan dowlad dhalan, in ummad qabriga usii diraan bay rabeen. Marka dadkii saas ahaa, qofkii qof iyo cod ka suga isagaa cirka roobku og. Qof iyo cod meeshan soo socda ma laha. Aniga waxa u malaynayaa waa sawirtay waxa soo socda. Hadda ka hor waxaad meeshana ka sheegtay in Xasan mar afkiisa laga hayo isagoo dhahaya qof kasta qorigaa laga dhigayaa, ciidan wadamo shisheeyaa la keenayaa, dadka 5-6 maalin bay shaqeynayaan, maalinta toddobaad waa halka maalin ay fasax leeyihiin, waa maalinta soo adeeganayaan cunnada la siin doonana waxay ku xirnaanaysaa intuu familkaas la eg yahay. Qofka markuu subaxii guriga, qof kasta waa inuu shaqeeyaayo, shaqada waa lagu qasbaya. Horta addoonnimo caadiya soo socota. Haddaa la leeyahay waxaa lasoo saarayaa shidaal iyo waxaan maya, waa lagu addoonsanayaa. 6 maalinna waa lagugu shaqaysanayaa, maalinta toddobaadna waxaa lagu leeyahay intaan baa cunno kugu filan halkaas week, waa inaa maalintaas kale soo laabata. Ma xasuustaa ereygaas? Marka waa aadhahaysi moog inaa xasuustay.
Ereygaasa aniga aad uga yaabay, aadka markaa uga yaabay ereygaas. Hadeertaan shacabkii Maraykanka ahaabaa ka qaylinaya oo isla wixii oo kale hadda Maraykanka la rabaa in laga bilaabo. Yacni aniga dhibcaha isku aad aadinaya. Waxa la waqtibaa waxa soo baxday World Economic Forumka laga hadlayay baa Secretary of Stateka Maraykanka kuwa ka mid ahaa xilligii Obama, magaciisa waxa la yidhaha John Kerry, baa waxaa laga hayaa inuu leeyahay freedom of speechka aad bay dhibaato noogu tahay, oo aad waxay dhibaato ugu tahay social mediahii baa dadka la controli la'yahay. U fiirsa hadalkaas, meesha saas laga leeyahay waa Maraykankii. Marka wuxuu leeyahay in wax la sameeyaa, waxaan lasoo xakameeyo. Marka ayakii maxay qiil ka dhiganayaan? Qaar baa hadlaya oo waxay leeyihiin Shiinaha basaasiina u dirsan karna ma laha. Sabab baa la yidhi Shiinaha corner kasta waxa taagan, waxa yaala kaamerooyin, waa surveillance state meel la yidhaahdo. Ruushkii sidii oo kale u noqonaya. Marka ayakiibaa waxay isku jeedaan ummad laga dhex kalluunsanaya inay yihiin. Ayakii hadda waxay dareemayaan amnigooda inay ku xirnaan doonto surveillance state inay noqdaan ayakoo kale. Ayakana hadda aniga waqtigaa iskuulka aadayo 100 mayl camal baa u wadaa gaariga. Waa maalinta iskuulka aadayo weekii 100-ka mayl. Waagii hore markaa wadi jiray gaarigayga kaxaysan jiray, kaamirooyin badan freewayga ma oolin, laakiin maalinta maanta AI kuwa ah baaba highwayga wada saaran meel kasta, qaar ka mid ah hataa gaariga dhexdiisa arkaya. Yacni marka waxay ku tusaysaa sidii tartiib tartiiba waxaana u sameynayeen ilaa xilligii ugu dambeysay dadkii oonan kala garanayn meeli waa taas oo ayakiibaa waxay ka cabanayaan freedom of speechkii iyo dadkii ka hadlaya baraha bulshaha, sida annaka hadeertaana looga eed sheeganayo oo Xasan Sheikh uu nooga eed sheeganayo la garay. Marka waxaa laga hayaa waxgaradka halkan maxay ahayd tujaartooda, Bill Gates uu ka mid yahay iyo kuwo kale oo dhahaya, maxay ahayd, waxaa loo baahan yahay AI system in la keeno. AI system waa waxa Wiigarka lagu hayo kale oo surveillance, oo xaggan taleefanada la surveil gareynayo, kaamirooyinka surveil gareynayaan, waa Wiigarka waxa lagu hayo kale. Oo qaar ka mid ay dhahayeen hilibka la cunayo waa in for global warming reasons waa in la yareeyaa, oo qof kasta la yidhaahdaa proteinka aa cunaysid weygan intaan baa kugu filan, waa inaa intaana qaadataa. Taajiriinta waddankan baa laga hayaa afkooda. Xasanna afkiisa kasoo baxaysa inuu dhahayay wiil kasta waxaa la siinayaa cunno ayaga ku filan. Marka Xasankan aad u jeedid wakti yar haddii lasii siiyo waddankan, waxaa nii sheegayaa intuu laayamaha inta soo harta sida Wiigarka oo kale, haddii kaamirooyin iyo facial recognition software meel kasta loogu xirto, tilaabadaa qaadaysid iyo hal yaanyo haddaa gadatid lagu kala garanayo. Balaa soo socota, bala aanan la garanayn baa soo socota, ummadda ay ka yaabayaan. Hadda Maraykankii xuduudihii koonfurtoo dhan bay wada ballaaqeen. Shacab illegal ah iyo gangistaro Venezuelian ah, gangistaro mehe, waa dad tababaranoo machine guns haysta baa Maraykankii ku dhex jiro, dadkii argagixinaya. Xaafado dhan baa laga kala cararay, dadkii ay oynayaan, qaar ka mida laleeyahay bisadihii bay cunayaan oo gangistaradii halkan Maraykanka hadeertaan markay shacabkii halkan ay oynayaan, waa arki kartaa, YouTube-ka ka daawan kartaa, shacabkii halkan oo oynaya, sirdoonkii army dowladdii iyo maxay ahayd askartii waxba u sameynayaan baa shacabkii hadda waxaa difaacaya gangistaradii waddankan oo qaar ka mid ay yihiin Hells Angelska oo halkan baa waxay leeyihiin shacabkeena faraha kala bax, hidii kala midiyo iyo xabadaa meeshan isku qaadanaya. Marka xuduudahan la balqaya waxaanoo dhan waa excuse la raba in la keensado, la yidhaahdo amnigii baa waddanka ka baxay, xuduudadihii baa lasoo saaro, waa inaa surveillance state saas lagu noqdaa. Marka Xasan aniga waxaa la yaabanahay ereygaasi meeshuu ka keenay baa ilaa maalinta maanta la yaabanahay. Hal midoo kalena Xasan uunan ogeyn, tusaale uga soo qaadaya waddankan Sacuudiga. Xilliga annaka noolnahay Alla laguma keeno, laakiin xilli waxaa jiri doonta waddankaasoo dhan iyo agagaarkaasoo dhan uu collapse garoobi doono oo nuclear laisku isticmaali doono. Waddanka Sacuudiga shacabkooda waxaa laga dhigay sacabooley, ciidanka wada ilaaliyo oo dhan waa ciidan shisheeya. Tusaale boqortooyada keliya markaa fiirisid Sacuudiga.
30,000 oo elite soldiers oo Bakistaaniyiin ah baa ilaaliya. Diyaaradahan Maraykanka uu siiyo shacabkooda way ka ilaaliyaan, dad qaasa baa u wada. Meeshaasi waxay ku tusaysaa boqortooyadan meeshan lasoo dhigtay isla shacabkeeda inaynan aaminayn. Berita ka maalin hadduu waddankaasu burburo, ma shacabkii baa isdifaacaya mise askartan calooshood u shaqaystayaasha meesha la keensadaa waddanka la wareegi doono oo hadday kooga addoonsi geli doonaan? Soo ma jeedid? Meeshaani waddan kasta waxaa loogu talagalay shacabkiisa inuu difaacdo. Ee waxaan boqortooyooyinkan lagu duleeyey ee reer galbeedka meesha u keeneen, boqortooyada markii meesha la keenaya shacabkaa loo duleynaya. Shacabka markii la duleeya ayakana waxaa la leeyahay okay, maanta laga bilaabo waa inaa anaka noo shaqaysa, haddii kale shacabkaada kugu soo kicinayna. Marka waxaani Xasan waa wax loo soo dhiibay, waa wax loo soo dhiibay, ummad shisheeyaana kala talinaysa. Halka wadan oo laga yaabo adduunkan surveillancekaas inuunan ka hirgelinna waa wadanka Soomaaliya, sababtoo ah maamul goboleed baa loo kala go'san yahay, qabiil kasta ayakaa meel gooniya isku haystay. Marka ereyga uu ku leeyahay 1 milyan hadday noo soo harto halkaas milyan baa maamulayna, waa meesha koowaadoo la rabo in laga bilaabo. Hal midoo kalena ogaada, facial recognition softwarekan iyo maxay ahayd waxyaalahan oo iriska scangareeya iyo cunadan rationingka maanta xeeryaha qaxootiga baa lagu sameeya oo ayakiibaa prototype ku jira already. Systemkan waa lasoo samaystay, reer galbeedku way soo samaysteen, laakiin shacabkooda inay ku bilaabaan ma rabaan. Shacabkanaa lagu bilaabayaa wixii marka la ogyahay meeshii ugu dambeysay inay marayso baa waxaa la rabaa hal mar si lama filaana in shacabkaas loo soo dhexgeliyo oo reer galbeedka loo soo dhexgeliyo. Alreadyna waxay hadeertaan ku jirtaa meeshaan. Marka arrinta waa arrin aad iyo aad maxay ahayd haasaas u ah. Marka intaasna la socdaan leeyahay, ninkan yaana waqti la siin ciidan caloosheed u shaqaystayaala uu meesha ku keensado. Hadeertaa maraakiib baa la keensadaa la leeyahay. Shacabow, maamul goboleedyaalow, maxaa inika nii xal ah, maxaa samayn doontiin? Sababtoo ah meeshaad joogtiin baa niligu imaanaya, niligu dili doonaa. Hal erey baa kusii darsanaya intaanan ka bixin haddaadan su-aalaadan ii qabin. Halkaas ereyna waa baaqa u dirayo maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegayaa shacab badan baa nigu soo qixi doona dagaalada iyo musiibooyinka soo socda. Ilaahay ha noo fududeeyo markay dhacaan. Shacabkaas nigu soo didaya ininkaa mas-uuliyadooda qaadi doona. Waa inaa cunno kayda meel loosii dhigaa, meelo amniya waa inaa loosii sameeyaa. Shacabkiinana ininkaa mas-uuliyad niga saaran tahay. Shacabka nigu soo qixi doonana waa inaa hadda iyo kow mas-uuliyadaas aa usii diyaar garowdin. Haddaa su-aalihii qabin waa kasii baxayaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna oo ma arkaysa sharafta badan leh stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan rabaa in ugu dambayntii ma arkayse aan sheego James Swan ma ka degay mise kama degin? Igamaada jawaabin. Haatan war iga soo gaaraya magaalada Kismaayo wuxuu tilmaamayaa in Ambassador James Swan shir albaabada u xiran yahay, ma arkayse macnihii uu ku jiro isaga iyo Axmed Madoobe. Kismaayaan isha ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Kismaayo macno badan bay leedahay maantay. Shir albaabada u xiran bay hadda ku jiraan James Swan iyo Axmed Madoobe. Kollay go-aankiisa ayuu gacanta ka soo saari doonaa bay u badan tahay Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo Swan. Si kastoy ahaataba, annagana Muqdishoan isha ku hayn doonaa dhinaca kale, ma arkayse masiirkii Digil aw Mirifle iyadana waan eegi doonaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya lacagaha waxaa siiya dowladda Norway sanado fara badan. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay waa tii lacagta ay ka goosteen, markaasi kadibna baarlamaankii ay ku kaceen, nafta ay kusoo noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii laga riday meesha, Farmaajo la doortay. Isagana mushaarkii ciidamadu dhacay, Farmaajaa dib u dhiibay 11 bilood ama 9 bilood mushaarkii Xasan uu la goostay, kiibay dib u doorteen. Soomaali nasiib daraa ku dhacday. Hadda laakiin shirkan Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambaloolshe iyo Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah, yacni markuu leeyahay lacagtii baarlamanka la siinayay dowladda Soomaaliyana lagu caawinayay Norway iyo UK way goosanayaan, marka uu leeyahay lacagtaasi waxaa gooyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif aad buu uga cabaaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Maraykanka UK na Sheekh Shariifay macnihii ogol yihiin, ay raacsan yihiin, ay wataan. Halo.
Maalin buu waan ku salaamaya adigii Soomaalidana dhegeysanaysa.
Salaamullaahi calaykum.
Aad baan ku salaamayaa Baadir Salaan. Waa maqlayay maalin ka hor baa noo sheegtay James Swan inuu tagi doono Kismaayo. Wax oo maanta socdo oo dhan waa wax adiga ashir hore aad noo siisay. Markii oo idaacadaha sheegaan ama qofka ficilkiisii aan aragno, jaamacaddan dib ugu noqonaa, waan aragnaa. Marka hadda aan maqlayay ama warar hoose ay soo baxayin, Axmed Madoobe shirkii uu la qaatay ergeyga in weli ay ismari la'yihiin, uu diidan yahay inuu Hamar dib ugu noqdo. Siyaasadda oo Baydhabona ay ku xiran tahay ergeygaas markuu kusoo noqdo Hamar, waxyaabaha isku bedeli doonaan joogista Cabdicasiis, inkastoo adiga hadda faahfaahin dheer aadna siisay. Wixii kale oo hadda rabay inaad warbixin naga siisid, banaanbaha hadda ka socdo Afgooye oo afar qof la laayay oo shacabkiina banaanbaha meesha ka wadaan, taasna waxaan rabay bal inaad nooga faa'iidaysid iyo anigii Soomaalida kaleba.
Laakiin iyagoon la dilinaan sheegay in la dili doono.
Ha, hadde marka hadde horta dhibaatadana haysato tan ilaa iyo maalintii
Sug sug, iyaga hadday bannaan baxayaan reer Afgooye walaalahay, laakiin waxaa la rabay inay bannaan baxaan markaan dhahay saraakiishiinni iyo malaaqyadiina waa la dili rabaa. Malaaqii lagu dilay Luuq lama dilin markaas ee macallin weyne, saraakiishan lama dilin. Marka biyana intaysan ku soo gaarina layska moosaa. Dadkii weelayn male, war waa laydinku soo maqan yahay, ma ku dhegaysanayaan. Dhacdada markay dhacday mudaaharaadayaan. Mudaaharaadka hadda waxaa ka sii ficnaa inta dhacdada aan dhicin mooryaanka dilaaya loo soo diray oo aan u dhalan deegaanka inay ka saaraan, kacaan dhulkeen annaga soo ma ahayn. Laascaanood maxay samaysay?
Saasay ahayd, laakiin iyow horta waxaad u malaysaa adduunka haddii oo maanta macalinka ama qofka macalinka ah warkiisa la raaco, maba damiin maba jiraan moogtaadi. Wax damiin la yidhahda maba jiraan, ilan damiin inuu wax bartay iyo inuu damiin yahay qofka caddaynaya waa macalinka. Damiinka hadduu macalinka eriyadiisa u qaadan lahaa, damiin muusan noqdeen. Marka waxa waaye siyaasadda oo Laascaanood Soomaaliya runtii qarniga hadda aan ku jirno wax badan bay ka bedeshay. Sababta ay tahay, waxay sameeyeen ayagaa isu tashaday shacab ahaan, ayagoon dawlad taageeraynin, reer Dhulbahanta ahaan intay isku tashadeen, harti ahaan baa haddana ay isku tashadeen. Inkastoo adiga aad waanisay oo tiriyo war hartiyaa la dhihinay, allankaasaa la idin dilaayaayo, Soomaali weyn u qayli dhaansada oo harti keliya u qayli dhaansanina, adiga intaas in badan aad sheegaysay. Marka laakiin wax badan in laga bartaa la rabay. Sababta tahay Dhulbahantaa jiray oo habad kusoo ridaayey. Dhulbahantadaas habadda meeshan uu kusoo ridaayo, ina adeerkiisa waa joogaa, hooyadiisaa joogto, walaashiisaa joogto, laakiin looma joojinin. Dhaqaalena waa la siinaya, looma joojinino, dhagtiyaa laga geliyo oo waxay yihiin ay tuseen. Marka hadda annaga khaasatan dadka koonfurta degan, horta wax laisku haysto maanta oo Soomaaliya ay degi la'dahay waa horta Digil iyo Mirifle. Wax degi la fitnadaba waxa waaye annaga waay, annaga waa.